Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle. Warkan waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Liibaan Laki.
Musharax Cali Guudlaawe Xuseen.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa Cali Guudlaawe Xuseen u doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa helay codad gaaraya 86 cod, halka musharaxii la tartamayay Cali Guudlaawe Xuseen uu helay codad gaaraya ilaa iyo 13 cod. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in doorashada uu maanta ku guuleystay aysan wax faragelin ah ku lahayn dowladda federaalk Soomaaliya.
Inuu mahad celiyo dowladda dhexe ee broseeskan intuu socday sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, waad mahadsantihiin, waajib idin sarray eed gudateen, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dhowaad ula socoteen iyo talooyinka wanaagsan ood ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle ay hesho maamulay iidu leedahay. Waa ka mahad celinaynaa, waxaana qiraynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaynan ku yeelan dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa tashtay oo maamulkan dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ugu horreeyaan duubabkii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dowladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen sida hawsha u socoto.
Intaasi kadib waxaana la guda galay doorashada madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana loo doortay xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo helay codad gaaraya 87 cod, halka uu musharaxa la tartamayay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Maxamuud Cabdulle uu helay codad gaaraya ilaa iyo 12 cod. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed ayaa xildhibaanada Hirshabelle uga mahad celiyay xilka ay u doorteen.
Celin inaan ku ekeeyaan rabaa hadalka laftigaygu, hadal badan hadda maanta ima karo. Waxaan kaliyoon rabaa baarlamaanka Hirshabeelle inaan mar labaad iyo mar saddexaad asigana u mahad celiyo. Ballankan shalay ballanoo igula heesahay waa fulideen, aadaad u mahadsan tihiin. Codsigii shalay waa ka jawaabdeen, wixii horeo tabanaana waa cafi. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan hilmaan hadal kuma jiro, aan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo guddigii doorashooyinka ee ka soo bilowday guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka oo ku soo biiro, oo iyadana arrintan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka daadihinayey. Ayagana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadaan u mahad celinaa. Aadaad u mahadsan tihiin, jiroo jooga. Dee waxaa hadda adigu markaad soo baxdeen annaga wax lala dhihi doono manug, laakiin adinka aadaa laydigu hambaliyinaa. Facebookyada haddaad fiirsato, waxaan leeyahay dee dhallinyaro aqoon-yahanaa, dhallinyaro saasa, dhallinyaro wanaagsan. Dee annagana waa markhaatiyaan ka nahay inaad kaalintii buuxdeen. Marka aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan halkaas ku soo koobo, dadku waa daaleen, imaamiyada iyo odayaashii ugaasiyada waqtiga yimida waa ogtihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii wara waa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.